Bulshooy baadi dooniyo arrin baaxad weyno ku badbaada abidbaan buga kuugu qoraya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogsiinta bulshada Soomaaliyeed oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Wuxuuna idinkaga imaanayaa istuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa waxqabadka ururka haweenka gobolka Banaadir, sida haatan ay ugu dhex muuqdaan doorka siyaasadda dalka iyo waxyaabaha ay u qabtaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa idiin muuqata oo barnaamijka igala qayb qaadanaysa mahadya ka gaadhee marwada ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Baarqab. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka xogsiinta bulshada ee Somali Cable.
Waa ku dhow hamaan.
Waa tahay, marka hore Jawaahir Baarqab, waxaad warbixin kooban inaga siisaa bal waxqabadka ururweynaha haweenka gobolka Banaadir aada majaraha u haysid hogaanka ururka.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala ina abuurtay nana siiyey horumarkan inaan maantay aan xog isku gudbin karaan shacabka Soomaaliyeed ee muddo kala maqnaa, kala irdhoobay, kadibna aan helnay hanaan dowladnimo iyo kala dambeyn. Waa wax lagu faani karo lana soo dhaweyn karo, Ilaahayna looga mahad celiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaamo madaxda iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Somali Cable oo runtii ah mid mar walbaba saaxiib la ah bahda gobolka Banaadir, nalana shaqeeya, xogtana kasoo gudbiya wararka xaqiiqada ah. Intaa kadib, dabcan Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxqabadka haweenka gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay lafdhabarta gobolka Banaadir oo runtii muuqda waxa ay qabanayaan, taasay ugu horeyso horumarka gobolka, hadday noqon lahayd kicinta, abaabulka, isku xirka bulshada, wacyigelinta, in gabdhaha wax la baro, in laga hortago xadgudubyada loo geysanaya haweenka, in aan helno doorka siyaasadda aan ku leenahay Soomaaliya, doorka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin, xaquuqda gobolka oo maqan. Sidoo kale nadaafadda, waad arkay kuwa qaraxyada lagu dilo, kuwa cadowga ay bartilmaameedsadaan. Waxaa la u malaynayaa dabcan 80 jir asagoo bulshada u adeegaya la diloy, haweenka gobolka Banaadir laga heli karaa. Dabcan marka haweenku waa tiirka nolosha baniaadamka, guriga noloshana qoysku ka bilowda, qoyskana waxaa macalin u ah hooyada. Dabcan marka Soomaaliya meeshay ka dhimatay, Soomaaliya ay ku burburto, wuxuu ahaa caasimadda. Muddo dheer, waqti dheer, marka dadka Soomaaliyeed isdileen, Soomaaliya ay kala tagtay, dhibaata dhacday, haweenka gobolka Banaadir waxay noqdeen kuwo u duubtay sida Soomaaliya ay mar kale hanaan u heli lahayd. Waxaan xasuusanaynaa xoreyntii magaaladan caasimadda ah waqtiga cadowgu haystay, ka bixitaankii Al-Shabaab, ka hortagii tacadiyada loo geysanaya dhibaatooyinka haweenka, dhiirigelinta ciidamada iyo inaan helno nabad aan ku naaloono. Kadib meelaan nabadi jirin nolol ma taalo. Waxaan suurtagalay marka in dhammaan 17-ka degmo ay gacanta gobolka kusoo laabato dowladda, kadibna inaan helno xafiisyo. Dhammaan 17-ka degmo waxaa nooga furan xafiisyo haweenka ay ka shaqaynayaan. Markay wax dhacaan isla markaana urur haween oo shaqaynayo, degmo walbo waxaa ka dhisan urur haweena ka dhisan. Guud ahaan marka qaabka ay haweenku u shaqeeyaan waa qaabkaas toban tiriyaha ilaa iyo haweenka, walow ay jiraan caqabadaha ugu badan ama cabashada ugu badan ay tahay ilaha dhaqaalaha meesha ugu badan inay raggu ku badan yihiin oo aanay gabdhuhu ku badnayn, taasoo ayadana aan dadaal dheer aan ugu jirno oo ahayd kulankii ugu dambeeyay gudoomiyaha gobolka aan la qaadanaynay inaan usoo bandhigaynay waxqabadka bacdamaa gobolkii uu shaqaynayo, wadooyinkii la furaayo, horumarkii laga shaqaynayo. Dabcan marka waxaan dhihi karaa haweenku waxa ay qabanayaan waa wax muuqda oo aan la qari karin.
Waa tahay, inta badan waxaa idin soo baxa siminaaro dalka dibadiisa aad kaga qayb qaadataan, qudhaada aad kaga qayb qaadatid. Marka siminaaradaasi ma ka qayb gelisaan haweenada kale ee ka jira gobolada dalka?
Dabcan markii anaga gobolka Banaadir markaan nahay, dabcan dalka horta wuxuu leeyahay wasaaradda haweenaan leenahay oo dowladdu doorka haweenka anaga wasaaradana loogu dhiibay noo matalaysa dowladda dhexe. Waxaan aaminsanahay marka inaanay jirinin isku xirkii gobolada iyo wasaaradda oo dhanka maaragta haday noqon lahayd tababarada iyo tayeynta iyo kor u qaadidda. Waxaa moodaa marka inta badan waxaan ku doodnaa doorka haweenka iyo siyaasadda qaybta aan ku leenahay, laakiin waxaa moodaa habacsanaan dumarka xaggiisa inay jirto oo dadku ay yihiin qof hurda iyo qof soo jeeda ay yihiin. Dabcan marka qof hurda.
Oo toos hurda waa la kicin karaa, laakiin qof soo jeeda oo hurda cidna ma toosin karto. Dabcan anu waxaan dhihi lahaa haweenka Soomaaliyeed dhan annagaa iskala dhaliisha dhanna hadda waa rag Soomaaliyeed oo ayagu isdilay oo dhibaato ku dhacday. Marka tababarada dibadda loo aado oo wasaaraddu ay keento, haweenka gobolka Banaadir lagama qaybgeliyo, lagamana talageliyo waxa la qabanayo. Waxaad moodaa marka isku soo wada duub inaanay doorka dowladda dhexe ee federaalka ah ahamiyadda gobolka Banaadir inaanay u muuqanin. Annaguna uma joojinayno, waxaan qabsanaa shaqooyinkeenna, waxaan sameynaa tababaradii. Waxaa jira hay'ado nala shaqeeyo aan u mahad celinayno oo ahaa maaragtay hay'adda CCD oo wacyigelinta naga caawinaysay, tababarada oo kale SWDC oo iyadana haweenka xogta keenaya iyo tababaro noogu sameynaysay. Sidoo kale waxaa jira hay'ad ilaa 5 sano oo hadda lasoo dhaafay nala shaqeynaysay oo la yiraahdo Tubta Nabadda, iyadana dhanka tababarada oo women empowermentiga nagala shaqeynaysa, doorka siyaasadda ay ku leeyihiin. Maamulka gobolka Banaadir oo asaguna fursad qaaliya noo siiyey oo doorka haweenka gobolka Banaadir uu cad yahay oo aanu qarsoonayn.
Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir wuxuu sameeyaa dayactir wadooyinka Muqdisho. Dhanka nadaafadda markii laga hadlayo iyo dhismaha wadooyinkaasi, kaalin caynka ayay ka qaataan ururka haweenka gobolka?
Dabcan waxaan aaminsanahay haweenka doorkooda mar walba, wax walba oo la qabanayo waxaan u nahay dhextaal, waa ka muuqanaynaa. Waayo markii dadka xaafadaha wax laga soo gurayo, raggu waxba ma doonaan, albaabaduna ma garaacaan, waxaa garaaca waa haweenka. Haweenka hadda degmada Buulxubey oo kale markaa aragto, degmada Howlwadaag, gabdhaha ururka haweenka waxay ahaayeen kuwo ku jiro ayagu intay maaragtay gudoomiye ururka haweenka iyo gabdhihii urur haween ahaan inay lacag ayagu intay soo aruuriyaan ay u horumariyaan, ay ka mid noqdaan guddigii la abaabulayay oo wax kicinayay oo bixinayay. Marka waxaan aaminsanahay sababta aan u raadinayna waxay tahay wadada waxa u baahan waa hooyada uurka leh ee markay fooshu qabato laga yaabo bohol markay ku dhacdo in ayadii ilmaheedi ay dhibaato gaaraan. Anu marka waxaan dhihi karaa dayactirka wadooyinka waxaa u baahan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir ku dhaqan. Waxay u tahay horumar iyo wax aan ku faani karno in wado la dhiso. Dabcan waxaana kaga mahad celinaynaa maamulka cusub ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waqtiga yaraa uu joogay iyo waxqabadka marka loo fiiriyo waxaa moodaa inuu yahay gees soconaaye oo asagu wax hiigsanayo. Hirgelinta wadadii Sayidka iyo wadadii Buuluxubey anu waxaan dhihi karaa waxay ahayd tusaale lagu faani karo. Haddana wadooyin badanaa waxaa la sameeyey, research lagu sameeyey oo aan rajaynayno. Waqtigan gudoomiyuhu wuxuu ku maqayaa safar Turkiga ah. Waxaan aaminsanahay safarada ujeedadada ugu weyn ugu baxay ahmiyaddana waxay ahayd in dhagax dhigii wadada Soddonka iyo wadnaha iyo wixii wadaa dhammaan waa la wada kormeeray. Haddii bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay sida shacabka reer Wadajir iyo Holwadaag ay u istaageen ay u wada istaagaan, anu waxaan aaminsanahay beel caalamna uma baahnin, cid kalena uma baahnin. Waxaan samaysan karnaa wax lagu faani karo, wadadana waa dhisan karnaa. Dabaqyada dhaadheer ee quruxda badan ee wadooyinka laga dhisay, contribution haddaan isku darano, hadday noqoto mid aqooneyd iyo mid xoogba waan leenahay. Marka dabcan bulshadana waxaan jeclaan lahaa qaabka gobolka u shaqaynaya inay ula howlgalaan.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, Jawaahir, isbedelada lagu sameynayo maamulada gobolka Banaadir, ha noqoto kala bedelista guddoomiyaasha, in caqabad ay qabsan karto shaqadii ururka haweenka gobolka ayna isbedeli karaan. Marka taas maxaad kaga jawaabi kartaa?
Wallaahi annaga haweenaan nahay, sideeda qofka shaqeeya system walba oo yimaado wuxuu ku qasbaya inuu la shaqeeyo. Waxa la bedelo waa mas-uulka ugu sarreeya meesha. Haddii la bedelo oo mas-uulkaas la bedelo, annaga saameyn nagu yeela mayso, sababtoo ah qofka aaminsan subaxii inuu aid shaqadiisa uu dhex fadhiyo oo xafiiskiisa uu joogo, waqtiga 2da duhurnimo loogu talagalan inuu ka baxo, kaliya kama baxan. Habeenkii markaa aragto degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa arkaysaa markaa tagta 1 saac, 2 saac habeennimo, ururka haweenka xafiiskooda uu furan yahay oo ay fadhiyaan, waayo wax walba ayagay kusoo dhacay. Marka annaga haddii la bedelo cid kasta oo naloo keeno, waxaa naga go-an shaqo, waana shaqaynaynaa. Marka wax saameyna kuma yeelanayso, inay shaqeeyaanna waa waajib qaran oo na saaran.
Waa tahay, waqtigu wuxuu marayaa xilligii roobaadka, jiilaalkiyaa laga soo gudbay. Barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho waxay u badan yihiin dumar iyo caruur. Dhibaatada ugu badan ee haysato waxay tahay in daryeel xumi ay soo wajahdo waqtiga roobka oo kale, guryihii buushashka ahaa biyo ugu galaan. Dowladda Soomaaliyana kama warqabto. Ururkiina haweenka gobolka Banaadir muxuu u qabanayaa maadaama barakacyaasha ay hoos yimaadaan haweenka gobolka?
Horta hal mid waxaa fiican dadka Soomaalida inay wada fahmaan. Markii la dhaho dowladda kama warqabto, ereygaas maaha erey sax ah. Dowladda waxay wakiil uga dhigatay oo bulshada u matalayo.
Toban tiriyaha degmada ilaa degmo ilaa heer gobol dowladda ayagaa wakiil uga ah. Maamul walba wuxuu wakiil ka yahay markaas dowladda ula shaqaynayo, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto. Annagu waxaan wakiil ka nahay dowladdii dhexaan wakiil ka nahay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiyaha cusub markii la magacaabay guddigii xilliga roobkan xilligiisi kale la magacaabay oo degmooyinka kormeerayan ka mid ahaa. Aniga iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga waan israacnay. Waxaan ugu tagnay goobihii biyaha, waxaan isku dayaynay inaan badbaadino oo aan warbixin ka keenno. Dabcan dadkii ayagoo biyihii dhex fadhiyaan ayayna ahayn dad loo caawin karo. Marka haddii dadka Soomaaliyeed ay dadka dhibka waxaad arkay wasaqdii, waxaan soo marnay war waqtiga qashinka inta la ururiyo qofka markuu qaadayo la dilaayo. Hadda dhibaatada iyo holaca iyo soomaalinimada waxay u dhimatay waxay tahay dadka wadaniyadaa maqan, ma aha dadka wadani. Adigiyoo u gurmanaya oo u timid oo la rabay in la qaado wuxuu ku leeyahay ii sheeg intee geynay, ii sheeg maxaa la isiinaa. War ilmahan meeshan waa ku dhimanayaan, biyahan way madoobaadeen, roobaa kugu dulda'aya, guri meesha kuma haysid, ha lagaa qaado. Waxaan saaminay xarunan soo saaminay wadajir ku taallo dhul cosoba oo gobolka inay dhisaan, kadibna aan ku daadgurayno. Baabuuraan haysanaa gobolkii, resourcekii gobolka, dhalinyaradii gobolka, haweenka annagoo heegana ayaan ku jirnaa inaan qaadno. Way diideen in laga qaado. Waxaa ugu daran Boondheere, waxaa ugu daran Warta Nabadda, waxaa ugu daran maxaan ku dhahaa degmada Hodan oo meesha biyo galeenka ah haddaad aragto aad naxaysid. Markaan dhammaantood aan u tegaynay intaba way diidayeen. Ugu dambeyntii degmada Hodan markaan joognay ayagaaba nala dagaalamaya, annagii caawinayna. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka way nala socotay, ayagaaba annaga nafteena inayna dilaanaba uga baqnayba. Marka dad la caawin karo maama meeshan ma joogaan. Dadku waa dad qaab kale u shaqaynayo oo waxay ku leeyihiin maxaa la isiinaa. Aabbe iyo ilmihiisii iyo xaaskii iyo carruurtii ayadoo naaska u dhigay ayay biyihii iyo wasaqdii aynu ku noolaan karin oo kaneecadii cudurka dilaacayo markaa damacdinaa ka qaada. Haddaa la joogaa xilligiisii kii hore way naga diideen. Yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya? Marka waxaa qaadaya mas'uuliyaddeeda ayagaa qaadaya. Gobolkuna mas'uul kama noqon doono, guddoomiyaal degmo oo loo eedayana ma jirto, shacab la caawin karana ma aha. Sababtoo ah wax ii sheeg qofku leh, annaga wax ii sheeg kuma shaqayno, wadankeenaan u shaqaynaynaa, mas'uuliyaddaa naga saaran. Dabcan waxaa waajib ee degmooyinka qaarkood meelaha biyobaxa ah bataatan dadkaas inta laga raro oo meeshaas la banado in la siiyo guryo kale la siiyo oo la dejiyo dhul kaloo cusub ah. Marka maantana roobka hadduu bilaabanaya waa xilligay ugu darnayd, macluul, gaajo, rafaad, silic waan soo marna hooyo. Maanta dadka waxaa la rabaa inay dhihi karaan war anim inta kuma noolaan karo, dhul saxalaan u baahana. Gobolka dhul waa hayaa, meel la geeyaa la hayaa, iskuulaad kalaa jiro, meel kaloo geysan karnaa jirto, intaba diyaar uma aha. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anigoo ah codka haweenka qofka ku hadlaayay ee guddigana waxaan uga mid ahaa in aan xaqiiqda ogaado qaabka loo shaqaynayo iyo baahida doorka haweenka iyo carruurta. Marka haddaan hooyo loo garaabi karinin, Soomaalidu waxay tiraa riibiga geedaha ma daaqo lagamana daaqo. Shacabka dhegaysan doona ama i daawanayo intaba waxaan u sheegayaa inaanay wax mas'uuliyadda qofka qaadaya ayna jirinin. Hadday ogolaadaan gawaaridii haynaa, goobta waa Dharkenley, waa loo diyaariyey, waa la dejinayaa. Laakiin roobka way igu do-o, ilmihii ha ku dhintaan, biyaha qaada ha lay dhaho, adduunkaa noo soo cararo, adduunya wax dambe noo keenay ma jirto. Maanta annagaa isku tashanayno, waddada annagaa dhisanayno, mucaawina hadday noqotona annagaa isugeynayno. Ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo maamulka gobolka, madaxda wasaaradda arrimaha gudaha haddaan iskaashano, waxaan aaminsanahay qofaan baryan inaanay jirin oo anagu aan riijina.
Ma isleedahay shacabka dhibaatadii ku badatay awgeeda ayay u diidayaan in silaca laga saaro? Teeda kale, dad fara badan waxay isweydiinayaan in dowladda Soomaaliya amaba hay'ado gaara ay jiraan oo mashruuc ku soo qaadanaya magaca barakacayaasha aysan helin deeqahaasi.
Waa run. Horta waxaan ka xumahay beesha caalamka. Beesha caalamka way nagu daashay, annagana waan isku daalnay. Dabcan 2016-ka ma u malaynayo inaan beel caana wax ka sugno waqtigeeda inaa la joogo. Maxaa qabsateen aan idinkugu darnaa inay marayso? Waxaan aaminsanahay aqalka dowladda hoose waxaan ku hirgelinay iskaa wax u qabso. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaraddii adeega bulshada waxaa dhisay wasiiro, waad aragtay meeshay maanta marayaan. Maalin dhawood waxaan booqanaynay isbartiibadii wasiirka dhalinyarada iyo amniga annagoo wada soconno. Waxay ahayd in la dardargeliyo mashruucii dalkaaga dhiso. Waad aragtay degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag siday ugu duubteen oo guddoomiyihii gobolka uu horkacayo oo ay tahay inaan dalkeena anagu dhisano. Aniga waxaan aaminsanahay beesha caalamka hadday dadka masaakiinta ay barakacyaasha, waayo anigu waxaan aaminsanahay, anu qurbahan ka imid, qaabka wax lagu aruuriyaa naqaanaa. Maanta qof adiga kula mida shaqaale ah lacag laga jaray inaan u fadhiyo aniga ceebay nagu tahay.
Dadka sugaaya oo beel caalan iyo hay-adaha samafalka wax ka sugaaya, waxaan rabaa inaan u sheego: xoogna waad leedahay, waanad caafimaad qabtaa, dal qaniyana waad joogtahay, shaqayso. Aniga waxaan rabaa beesha caalamka waxay cunada iyo raashinka iyo dawarsiga nagu siinay ha nagu siiso aqoon, tababar, macalimiinta ha uga bixiso, ardaydan aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay ha lagu shaqaalaysiiyo, mushaar ha loogu qoro, ha lagula dagaalamo jahliga. Maanta ma joogno waqtigaan tuugtamayna. Waxaan tuugtamaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa nabad. Nabaddana annagaa keensan karna, nabadda aan ka shaqayno. Beesha caalamka, hay-adaha iyo donationka wax u soo dhiibayso iyo NGO-da internationalka ahna, waxaan rabaa oon leeyahay ha lala xisaabtamo. Ma yihiin kuwa saxda ahaa? Ma gaarsiiyaan dadka? Mase dada inta shakhsiyaad lasoo ururiyo ayaa magacyo lagu dhadhajiyo, ayaa haddana la celiyaa, feedback loo gudbiyo, la yidhaha waa gaarsiina dadkii? Ayagay u taallaa beesha caalamka. Soomaaliya maanta uma baahna dawarsi. Waxaan leenahay laba webi, waxaan leenahay bad dheer oo aad u qurux badan, Ilaahayna wuu noo nimceeyey. Aniga ma aaminsani maantay Soomaaliya inay u baahan tahay nala soo gargaariyo. Waan ka gudubnay, waan najaxnay, dowladaan leenahay, aan xamaalana aan u taagana.
Waa tahay, inta badan waalidiin Soomaaliyeed oo rag iyo dumar iskugu jiro waxaa jira dayriya ubadkooda. Dhowaan waxaad ka qayb gashay, aada la socotay wafdiga horkacisay ee marwada madaxweynaha qaranka, iskuulkii ay ka hirgelisay gudaha magaalada Muqdisho, darbajiifkii lagu xanaaneeyo. Dhacdooyin waxaad la kulantay naxdin leh, sida hooyo dhabta ku sida gabar yar oo madaxa biyo ugu jiro oo wadada lagu tuuray soo qaadatay. Bal arrimahaasi.
Dabcan waxqabadka haweenka gobolkay ka mid tahay in caruurta markii la tuuro, waxaad arkaysaa gabar yar markay uur yeelato ee qalad u dhaco, inay gabadha reerkooda ka baqanayso inay soo cararto. Waxaa laga yaabaa xataa gobolada inay ka yimaadaan, kadibna ay ku dhalaan magaaladan, ilmihii ay tuuraan. Waa nasiib daro. Ilmihii marka qaar way dilaanba, meelay ku ridaan ama siday doontaba ha yeelaan. Kuwa Ilaahay ka badbaadiyo. Ilmahaas yareed arkaysa, gabadha yar Nasra la yiraahdaa, waxaa la dhiga dariiqa 3 maalmood ay dhalanayd. Gabadhaas soo qaaday, ayadaa haysay, Ilaahay khayr ha siiyo, way korisay. 2 sanay hadda jirtaa cunugta, madaxiya biyo ka galeen, waa la qaaday, Hargeysa la geeyey. Gabadhii dhowr maray qalitaan gashay, tubbaa la soo geliyey, tubadii hadda ka xumaatay. Marka annaga marwada maadaama ay meesha tegaysay, ayay marwada waxay tiri, bacdama aan u sheegnay oo aan rabnay caafimaad ahaan inay wax noogu qabato oo isbitaaladii ama banaanka haddii loo qaadi karo ay u qabato, ayadaa maamadii qaranka ah, ayay waxay tiri gabadha meeshaa la keeno. Kulanka sidaasuu ahaa. Gabadhina hadeertaan isbitaalaan rajaynaynaa mar dhow in la dhigo oo Ilaahay idinkiis maaragtay operation madaxa looga sameeyo. Hadday teedu gashana way dhimatay, dembi ma gelinin, waa cunug yar, waxay u baahan tahay in la barbaariyo, waxay u baahan tahay xaaladeeda caafimaad in lala socdo. Waxaan booqanay xarunta Doctor Sheekh Axmed Xuseen Kadare, aan dhehe Sheekh Axmed Xuseen Sheekh Axmed Kadare, oo loogu magac daray dhalinta yararka ah oo ciyaalka derbiye jiifta, laakiin aan isleeyahay waa dhalintii mustaqbalka ee dalka berito, aqoon-yahanada noqon doona, madaxda dalkan ay ka imaan doonaan, oo rag aad loogu tashan karo iyo gabdhaba ay ka mid ahaayeen. Xaruntaas sanad guuradeedaa soo dhow. Waad aragtay hoolka weyn ee quruxda badan, gudoomiyaha ku-xigeenka haweenka qaranka iyo ururka haweenka anagoo iskaashanayn annagaa hirgelinay, waan dhisnay, contribution ummaddan ka soo gurnay, annagaa u dadnay. Bacdamaa maamada ay meesha ayadana shaqadeeda ay qabatay, annagana waajibka kaloona saarnaa ka haween ahaan ayaan ku qabanay. Waad arkaysay maanta way harsanayaan, way qurux badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan marwaxado ugu xirno, waxaan rajaynayaa inaan safiitooyin u gelino oo ilmahaas ayaguna ay mustaqbal wanaagsan ku noolaadaan. Waxaa ka mid a ilmahaas ilmo qaraxyo ka badbaadeen oo korkooda markaad daawato aad naxayso. Waxaa ka mid a agoomo, waxaa ka mid a qaar qoysas danyar ay dhaleen, qaarkood ayna aqooninba waalidkii dhalayba oo gobolada ka yimaadeen. Ilmahaas waxayna ilmihii koolada dhuuqaayay, waxay kale khatar ku ahaayeen amniga, khatar ku ahaayeen, sababtoo ah si fududaa loogu dhiibayey, waa loo adeegsanayey, xataa xadgudubyaa lagu sameynayay. Alxamdulilah, maantay gabdho yaryaroo waad arkaysay qurux badan, oo gabar koola dhuuqayso oo maanta dariiqa taagan oo wadada dhacdhacayso, waa wax fool xunay nagu tahay. Maamada Maama Zahre Cumar Xasan waa kaga mahad celinaynaa garashadeeda, waxqabadkeeda iyo doorkeedana taariikhda kulley ayaa xusi doonta. Waad arkaysa ilmihii maamadiina daryeesho, dariiqa naga qaadayoo, dayaca noo diidayoo, derbiga inaan jiifano saasun daryeelka noo fidisayoo nadaday un Maama Sahray ayay ku heesaayeen. Waa caruur yaryar, Ilaahayow un maamoy jannadii saas ku geey. Sidoo kale annagana waxaan leenahay maama, Ilaahay raalli kaa noqdo. Waxqabadka doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Sidoo kale hadda saacada ka hor Waxaa la iisoo sheegay wartan degmada Heliwaa gabar yar oo 1 sano jirto in lagu kufsaday, oo gurigii wiil nin ay guriga isla deganaayeen inuu xoogay, hooyadii shaqo iska aaday, odagii meeluu isaga maqan yahay. Marka waxaa moodaa qaabka ilmaha iyo ilaalinta inay dayac weyn uu jiro, oo islaamuhu qaarkood waxaad arkay banaanka iyagoo ku sheekaysanayo, alaabtii ku dhaqanayo, ilmihii banaanka iska maraayaan, caruurtii. Macnaha ilmaha ayaan wax ahmiyad in la siiyo ah aanay jirinin. Ma jiro marka shuruuc maaragtay hagayso oo waalidkii maaragtay haddii xataa ilmaha dhibaata uu ku dhaco meel inta loo qaado xaruntii maaragtay lagu barbaarinaama, kuwa la tuuro soosaa la geyn jira, way xiran tahay. Hadda sidoo kale waxaan ka nimid xarunta Madiina General Foundation oo maaragtay Madiina General, Allah u naxariisto, loogu magac daray, oo 180 wiilal iyo gabdhaha agoomo ay ku xareysan yihiin. Aniga iyo afhayeenka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Wartaa booqanay. Runtii wayna soo farxad gelisay. Waxaana contribution bixiya waa jaaliyadda reer UK, gaar ahaan magaalada London, oo aan kaga mahad celinayo waxqabadkooda. Gabadheeda Faamo ayaa maaragtay isu saarta mas-uuliyad. Haddii marka ilmihii la xareeyo, agoomihii, haddii hooyada baahan la caawiyo, waxaa imaanayo dayicii caruurta ku dhacayay, tacadigii. Dabcan wasaarada dalka wakiil uga ah oo caruurtaas mas-uuliyadeeda iyo haweenkiiba intaba qaadayso, laakiin waa bannaan yahay doorkaasaan isleeyahay. Waxaan se rajaynayaa ka haweenka gobolka Banaadir ahaan cod dheer inaan ugu doono xaquuqdooda oo ah midda annaga nagu dhex maqan, taasoo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed hadday isku tashadaan inay ardayda jaamacadaha arday ka mid ah la joogeen, wax badanaan qabsan karnaa. Marka maama, ani waxaan isleeyahay gabadha yartaa Nasrana Ilaahay wuu caafin doonaa. Sidoo kale hadda waxay ii yimaadeen tiim kale oo igala hadlayay Cabdirasaaq Balaag, wariyaha saddexda mar operationka galay, cadowgu dileen, isbitaalku yaallaa, wuu dayacan yahay. Maama, gaarsii madaxda oo maaragtay la hadal. Marka sidoo kale waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, bacdamaa ay hogaanada samaysteen, guddoomiye la doortay, guddoomiye ku-xigeen, xogeeyana ay leeyihiin, annagana ka doorka haweenka Soomaaliyeed ahaan iyo kii gobolka Banaadir intaba waa la garab istaagaynaa. Isla markiiba fariimaan u dirnay madaxdii qaranka oo aan leenahay Balaag, Cabdirasaaq Balaag meesha uu yaallo xaq ma aha, mana mudna. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in uun safar loo qaado dibaddana maaragtay qalitaankiisa la geyn doono oo madaxdana aan gaarsiin doono hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, markana waxaan ka hadlaynaa doorka siyaasadda haweenka, maadaama 30% xitaa uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka inay xaq tahay inay helaan haweenka Soomaaliyeed, balse weli ma muuqataa. Maxay idinla tahay arrintaasi, dalkiina uu hadda kala guur u marayo, doorashadiina ay soo dhowdahay?
Wallaahi horta madaxweynaha iyo cid kasta oo haweenka Soomaaliyeed in wax la siiyo go'aaminaysa waa soo dhaweyneynaa. Dabcan waxaan anigu ka walwalsanahay doorka siyaasadda haweenka. Hadda baarlamaanka waxaa noogu jira tiro 40 haweene ah. Waxaan ka walwal qabaa inaanayba soo noqonayninba, 40-kaba inaan weyno inay suurtagal tahayba. Dabcan marka sababtoo ah madaxda dowlad goboleedyadu waa rag oo wax go'aaminayo. Shalay odayaashii wax qaybinayana meeshay fadhiyaan, oo 130-ka haddii loo noqdo 4.5na haweenka Soomaaliyeed waxba ku heli maayaan, reerkan u dhaxna waxna siin maayaan, kuwa aan ka dhalanana xaquuq kuma yeelanayno. Marka aniga ilmaha 30% gabdhaha Soomaaliyeed waa la siiyey, waa wax wanaagsan, laakiin haddana walwalka noocaasa ayaan ka qabnaa, sababta oo ah gabdhaha Soomaaliyeed maanta ma mudna marxaladda ay ku jiraan isku halayn, sababtoo ah miiska talada lagu gaarayaba haddaanay gabar noogu jirin, ani ma isdhihi karo waa wax lagu farxi karo oo lasoo dhaweyn karo. Laakiin go'aanka madaxweynaha waa dekreeto, laakiin ma la qaadanaa waaye, ma lagu dhaqmaa, ma yihiin ragga Soomaaliyeed kuwa u nugul inay gabdhaha wax siiyaan? Sababtoo ah ilaa xilligii madaxweynaha la doortay gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadda meel fogaan ka gaarnay, inaan gaarno prime minister ku-xigeen, inaan gaarno inaan helno wasiir arrimo dibadeed, in mararka qaarkood ilaa 16 wasaaradood naloo dhiibo, wax yar mayna ahayn. Marka waxaa moodaa marka baarlamaankina ilaa 40 xubnood inaan ku yeelano. Waxaa suurtagala wadamada dimuqraadiyadda dhahayo Soomaaliya ha ku dhaqanto inaanay 40 MP oo haween ayna lahayn, laakiin Soomaaliya ay kaga horeyso dhankaas oo kale. Laakiin ani weli walaan ka qabaa, sababtoo ah weli talada ragga wax noo diidan, taladana raggay gacanta ugu jirtaa. Markii la dhaho dhaqaalo oo wax la gadanayo codkana, dee haweenka Soomaaliyeed dhaqaale ma haystaan, dhaqaalaha ragga haysto, awoodda raggay gacanta ugu jirtaa, miiska taladana gabdhaha way ka maqan yihiin. Markaan u fiiriyo dhan kalena, gobolka Banaadir ahaan 30% soo dhaweynteeda anigaa ka haweenka gobolka Banaadir mas-uuliyad ahaana Maba ku qanacsanin, sababta oo ah gobolka Banaadir golihii sare kuma jiro. Marka bacdama aanan ku jirinin, helitaankaasna aan walwal ka qabo, waxay iila muuqanaysaa inaanay wax aan soo dhaweynayno iyo wax aan diidna aanan garanaynin ilaa laga ogolaanayo xaqa gobolka Banaadir oo aan ku yeelanayno golaha sare.
Waa tahay, waqtigii waa ciriiri oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay kursiga uu ku fadhiyana wuxuu ku hayay amaba uu ku dardargelinayay wasiirada iyo baarlamaankaba hal la siiyo 30% haweenka Soomaaliyeed. Haddii uu madaxweyne cusub yimaado, sidee 30kii lagu helaya? Rajo xumada aa sheegtana maxaa hadda isku soo beegaya? Haweenka Soomaaliyeed ma aha miya kuwo aqoon leh, isku filan, karti leh, ka baxsan karo labada dhinacba haddii lagu daro?
Way leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed gabdha aqoon-yahanay leeyihiin, gabdha abukaatayaal oo looyara ay leeyihiin, waxay leeyihiin gabdhaha gabdho maaragtay lagu xisaabtami karo. Laakiin habacsanaanta waxaa noo keenaya waxay ahayd qaabka wax lagu soo xulo oo ahayd 4.5. Anigu waxaan mar kale aan kugu celinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxba nooma diidana, waxbana nagama hagranin. Mar walba wuxuu ahaa midka la taagan ha la siiyo, laakiin ha la siiyo wixii nala siinayay oo practical oo cad aan rabnaa oo itusi taabsii ah. Laakiin madaxweynuhu beesha gabdhaha soo xulaysa ma dhihi karo. Waxaan laakiin codsan lahaa, waxaa jira beelo markii la yidhi waxaa lagu xulayaa maaragtay gabdhihii, beel aan keenin gabar lama gudbin doono, waa la baasgareeyey. Qabiilo waxaa jira aan keenin gabdhihii, sida aniga qabiilka aan ka dhashay oo aan gabarba soo gudbinba. Marka kuwaasoo kale in maanta la dhaho meeshii laba gabdhood iyo wiil, wiil iyo gabar ka laba wiil iyo gabar ahayd, in beelihii shalay ka tegey lagu xukumo in la dhaho laba gabdhood iyo wiil keena maanta, waxqabadka haweenka mid la xaqiri kara maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa u taagan badbaadada qaranka. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa cadaaladda ku shaqeeya. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa dhibaatada ku shaqeeya. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa nabadii horumarka raba. Waxaan aaminsanahay gabdhuhu waa Red Cross. Haddii gabdhaha hogaanka sare ay ka mid noqon lahaayeen, in Soomaaliya mar hore ay isku imaan lahayd, la isku soo jiidi lahaa oo Soomaaliya iska warqabi lahayd. Waayo Soomaaliya aniga hadda casumaadii waxaan jirnay caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waqtigii aan joognay intii madaxda Soomaaliyeeda timid ayagu way is agmarayn, laakiin annagu waan salaamayna mid walba. Madaxweyne Siilaanyaan u tagnay, waa salaanay, Cabdiweliyaan salaanay, Faroolaan isaragnay, maxaan ku dhahaa, Faysal Cali Waraabaan isaragnay. Intaba qof naga xiran oo haweenka Soomaaliyeed meel ka xiran ma jirto. Waxaana ka mid ahayn wafdiga madaxweynaha la socday Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradda ay isla raaceen oo matalayay Soomaaliya ka socday. Dabcan annagoo reer Muqdisho ah ayaan cid walbaba salaamayna. Aniga iyo waxaan ahayn gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka, waxaan ahayn maaragtay xildhibaan Caashe Koos, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo waxaan ahayn ii sheeg iyo Canab iyo aniga, afarteenaasaan ahayn Barobiyo. Marka waxaan isleeyahay, mataqaanaa sidee ku suurtoobaysaa marka in dadka Soomaalida iyo gudoomiyaha haweenka qaranka Batuulo aan nala socoto, dabcan hilmaan hadal kuma jiro, shanteenaasaan ahayn, shanteennaba qof walba waa salaam, waan marxabaynayn dadka iyo meeshu ka yimid aan weydiinayn. Marka haweenka Soomaaliyeed waa dhaqaatiir, meelna kama xirna. Doorka haweenka ay ku leeyihin siyaasaddana mid la qari kara maaha. Maanta waxaan aaminsanahay ugaasidii gabdhaha xulay inaanay khasaare qabinin oo ay ka warqabaan dawadiisa, oo ay ka warqabaan xaaladiisa, oo midda aan wax tarin xataa ay leedahay Ugaas see tahay, ma fiican tahay. Laakiin raggu ayagaaba isu jeeda, way ku isku maqayn. Isku soo wada duub, Soomaaliya waxaan leeyahay waxaa tiin dad isku maqan, waxaan nahay dad kala maqan, waxaan nahay dad wada maqan. Ahmiyadda gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii la siiyana intaasba waa ka bogsan lahayn aan isleeyahay anugu.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka xogsiinta ayaynu isla soo gaarnay. Dardaarankaaga ugu dambeeya aada u diraysid guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdiisaba.
Aniga marka ugu dambeysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogtaan, Rabadaankaan soo dhaweynaynaa, waan sugaynaa, aan leenahay Rabadaan kariim. Ilaahay maarata kuwa nabad ku gaara Ilaahay ha naga dhigo. Bishii Shacbaanaan ku jirnaa, Ilaahay maarata ayadana khayrkeeda hana soo xijiyo. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba joogana waxaan rabaa inaan ugu baaqo bisha Rabadaan inay u gargaaraan inta dhibaataysan ee baahan, oo maanta agoonta ugu dambeysay ee Madiine Jenaraal aan soo booqanayay. Agoomaha waa badan yihiin. Dadka maarata waxaa jooga naafada ah, waxaa jooga kuwa indhoolayaala oo maarata wax barta. Dadka u baahan in wax la taro inay wax taraan, oo annagu aan isugu gargaarno, annagu aan wax qabsano, inay ka qayb qaataan mashruuca dalkaaga halka dollar ku dhiso, oo qof maanta ay wax ka dhibaysa ayna jirinin. Haddii maaragtay wariyaasha intay isu soo ururiyaan ay dhahaan 100-kan dollaran soo ururina, ay gabdhaha kala yimaadaan oo jaamacadaha keenaan, wadankeena waa dhisan karnaa. Inaan is ogaano iskana warqabno. Madaxda qaranka waxaan rabaa inaan u sheego doorka gobolka Banaadir ay leeyihiin oo aan ku leenahay siyaasadda.
Hooyadii gobolladaan nahay, nalama xaqiri karo, nalama inkiri karo, nalagama boodi karo. Qof la rabo iskuul markii la geeyo, alifka markii loo dhigayo ba ta, qofaan qorin waxba ma barto. Ba'daan ka nahay. Alif marka wax la qoraayana, qofka alifka marka haddaanu qorin waxba ma qorin, quraan ma baranayo. Alifkaan ka nahay gobolka Banaadir haddaan nahay, hooyadii gobolladaan nahay. Waxaan leeyahay madaxda iyo mas'uuliyiinta maanta ay hortooda taallo taariikhda u geli doonto, annaguna ma yeeli doono in laga tago. Yaan laga tegin gobolka Banaadir. Miisaanka aan leenahay waad ogtihiin. Waxaan nahay Soomaalinimaan ku shaqaynaynay, hilmaan hadal kuma jiro. Haddaadna leedihiinna, hadda wixii aan lahayn soo saaro oo aad qaldanteen iyo inaad ugu tala gasheen, labadaas masaleba idinkay xaggiina taallaa. Laakiin annagu xaqeenaan u taaganahay, ama sideed ha lagu qaybsado ama gobol gobol ha loo soo celiyo, intaba waa xaggiina. Mid waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan ugu hambalyaynaya guddoomiyaha waxqabadka dardarta leh uu hadda qabanayo. Sidoo kale kusimaha gobolka Banaadir ee gudoomiye Ismaaciil, isagana waxaan u rajeynaya intuu gudoomiyaha maqan yahay inuu wax badan isagana aan aaminsanayn inuu nala qaban doono, uu qabanayana aan ogahay. Maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban waxaan leeyahay hambalyo. Wax dhaliilahon u sheega ma garanayo. Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, ma aha haweenka gobolka Banaadir aan u ahay kuwa degmooyinka ku nool ama 17-ka degmo, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, hadday tahay saxafi, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday yihiin meel walba ay joogaan, waxaan u ahay guddoomiye. Waxaan ugu baaqayaa in haweenka aan ku dagaalano siyaasadda, gabdhaha aqoonta leh inay keenaan siifiyadooda, inaan qabano workshopyo. Baarlamaanka, kokiska baarlamaanka ayaa wakiil ka ah iyagana xaquuqda haweenka inay doonaan oo ay noo dagaalamaan. Wasaaradda haweenka oo aan hadda u bixin ayaan daranna inaan dhahno hurdada ka kac, waa xilligii gebagabada. Qof walba taariikhda xusi doonto muddada aad joogtay, waxa aa qabatay. Soo booqo dadka Soomaalida ee haweenka ah ee wax qabanaya ee xaquuqdooda raadi. Laakiin haddaad tiraahdo wasaaradaydan ku xaroonaya, sidaad ugu xaroonaysaad subaxa dambe uga baxaysaan. Leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ah ee caruuraha dhalan, waxaan ugu baaqayaa hal sano jir in laga tago oo la xoogo waa cadaalad darro. Sharciga kaas in la horkeenaan rajaynaa, waa lagu maqnaa in lasoo qabto. Haweenkana waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ilaaliyaan oo xafidaan caruurtooda, inay la saaxiibaan oo walaal iyo wehel ka dhigtaan. Ugu dambeyn inaan ka shaqayno amniga, laamaha ammaanka ee waayahan dambe sida xowliga u shaqaynayo, hadday ahaan lahayn boolis, nabad sugid, asluub iyo military, oo guulaha ay soo hoynayaan aan la qarin karin, inaan ayagana dhaho ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya guud ahaan waa mahadsantihiin. Bahda Soomaali Cablena inaan dhaho waa mahadsantihiin dhammaantiin, iyo gabadhayda aadaad mahadsantaha maama.
Waa tahay Maam Jawaahir Baarqab, aadaa u mahadsan tahay sida wacan aad ugu qayb qaadatay barnaamijka xogsiinta bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, guni gabagababa waxaa intaas kusoo afmeerayaa barnaamijkii xogsiinta bulshada Soomaaliyeed oo si toosa aad ugala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Waraysiga xiisaha badan aynu la yeelanay Maama Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, xiise gaara ayuuna mudnaa waraysiga sida idinkaga muuqataba, waxayna ka hadashay arrimo fara badan oo ku aadan doorka siyaasadda dalka iyo Soomaaliya marxaladda ay haatan mareyso, iyadoo baraarujin iyo dardaaran kooban u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed amaba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ragga iyagu inta badan siyaasadda dalka gacanta ku haya, haweenkana u xaglinaya tiro yar. Balse Jawaahir Baarqab arrimahaasi kuwo kale ay ka wada hadashay. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saartay, halkana idinkaga tabinayay. Faarax ayaana farsameynaya, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe dhanka farsamada ayuu gacan ka geystay, halka kaamiradana Faarax UK ugu hagarbaxay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Bulshooy baadi dooniyo arrin baaxad weyno ku badan baaba abidaba.